Kumanaan ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta salaada Ciidulfidriga ku oogay halkan oo ah garoonka Alamsey ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dadweynaha magaalada Burco kala soo qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, mas-uuliyiin, culimo awdiin iyo mudan kale.
Maalinta ciidda ciidulfitriga ah iyo maalinta ciidul jimcaha ah oo ciidul asbuuca ah, waana nimcooyinka Ilaahay bixiyo in maalmahan oo kale Ilaahay qof islaam oo muumina uu soo waafajiyo. Walaalayaal, wax kasta ibnu aadamka waxa bays u ah nabadgelyada. Maanta nabadgelyo haddaynaan haysan, sidan uma ciidneen, sidanna uma fadhineen. Waxaanu u baahannahay nabadgelyadeenna. Qof kasta mas-uul buu ka yahay inuu nabadgelyada ilaashado oo guud ahaan aynu wada ilaashanno. Meelo ka mida maanta gobolladeenna sidan oo kale maanta looga ciidi maayo. Waxaa ka jira colaad baa ka jirta. Shacabkii nala midka ahaa ee sidan u ciidi jiray ee u quruxda badnaa maanta waxay daadsan yihiin daafaha kala duwan ee dayac runtii ayay maanta ku jiraan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay nabadgelyada inaynu ka shaqayno, inaynu iskala shaqayno, isu garab taagno cid kastoo nabadgelyada ka shaqaynaysa. Baryahan gobolkeenna Togdheer waxaa ku batay dad salaadiin sheeganaya ama cuqaal sheeganaya oo dagaal ku baaqaya. Waxaan u sheegaynaa, u dulqaadan mayno nin dambe oo suldaan sheeganaya ama caaqil sheeganaya ama magac kale sheeganaya oo odhan doona dagaal baanu gelaynaa ama dagaal baanu qaadaynaa ama waanu dagaalamaynaa. Adeer ka aqbali mayno, tallaabaanu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa nimcooyinka faraha badan Ilaahayna siiyey in Ilaahay inoo siyaadiyo, raxmadda Ilaahay uu inoo barakeeyo Ilaahay ina siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii khayriga ahayd aynu soo qabanaynay muddadii bisha ahayd Ilaahay ayna ka aqbalo. Bisha bisheedana Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqahaynu ku gaarsiiyo. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, walaalaheenna ciiddii hore inala iiday oo maanta aynala ciidayn baa jira. Marka waa nimco Ilaahay bixiyo weeyaan oo inaanu ka faa'iidaysano aan u baahannahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Wax kastay niyadda ku haysana Ilaahay hayna siiyo. Inta wanaagsane halkaasee garoonkaa ku soo buuxisayna Ilaahay keliya caabudaan, imaam keliyana daba istaagaan. Sidaa Ilaahay adimadeenna iyo garbaheenna u mideeyey, Ilaahay qalbiyadeennana ha u mideeyo. Cid kastoo xumaan ku fooganna Ilaahay ha ka kala daadiyo. Cid kastoo wanaag ku foogan Ilaahay wanaaggeeda ha quweeyo, weliba ha ku jabiyo cidda xumaanta wadda. Intaana waa idin rajaynayaa. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Salaadaynu galaynaa. Waan mushaaraynayaa dadka reer Burco ee wanaagsan ee nadiifta ee qalbiga fiican. Waxaan ugu bishaaraynayaa sida karaamada aa u soonteen, sida wanaagsan ee aad muxuu ahaa wanaagga u garab taagantihiin. Wanaag iyo bushaara aan noo rajaynayaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.